Alhamdulillah, Allah mahad iskale. Marka xigo, dhammaan ciidamada ururka 85aad ee guutada 77 waxaa idinku salaam salaata islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, farxad gaaray ii tahay inaan waa markii ugu horreysana malaynaa oo aan ururkan 85aad soo hor istaago magaalada Ceeldheer. Markii ugu horreysa maaha, ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaankana maaha markii ugu horreysay in soo hor istaago. Marka waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo dadaalka iyo juhdiga iyo dulqaadka iyo samirka aad dabayshaan iyo dhadada iyo dhaxanta aad u joogtaan iyo kulaylka. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan rabaa ururkan 85aad ee guutada 77 waa ka duwan yahay ciidamada kale. Ciidamada kale waxa laga raba wax ka duwana laga rabaa. Waxaa laga raba waxaa waayo inuu waajibaadkii iyo wixii inuu la wadaago ciidamada qaranka, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa inuu deegaanka iyo dadka, maadaama taliyaha taliyaxigeenka ciidanka dhulkuna waa ka dhawaajiyey meeshaan. Marka hore waxaan rabaa horta deegaankan, ciidankan meesha joogo, dhulkan, degmooyinkan Ceeldheer iyo Galcad inta ka soo jeeda gacanta ha taagto. Ceeldheer iyo Galcad iyo Masagawa inta ka dhexaysa dadka ka soo jeedo oo waalidiintoodu degan yihiin oo guryahooda, barahooda, beerahooda ku yaalaan gacanta ha taagaan. Hal qof keliyaha inaadan fahminin oo malena. Waxaan idhaha deegaankan dadka ku dhashay ama ka soo jeeda sida gaara gacanta ha taagaan oo ciidanka ururka ka tirsan. Yama eber taliya ururka
Waa ka badan yihiin intaas, waa aamusan yihiin.
Waa mahadsantihiin. Muhiimaddu waxay tahay qofku meeshuu ku dhashay iyo meesha ujeeddadeedu waxay ahaaday waalidkiisa ama berihiisa beerihiisa ku yaallaan. Qofka aysan aan waalid ka joogin ama barya beer uga ale inuu uga duwanaadaa la rabaa. Ujeeddadeedu waa taas. Askari dable xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sargaal xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa u jooga meeshan gudasho waajibaad qaran. Waa ku dhimanaa, waa ku dhaawacmaa, waa ku rafaadsan yahay. Maxaa laga fili karaa marka kii ku dhashay ama kii ka soo jeeda meeshaan? Waxaan rabaa inaan idiin sheego ururkan iyo ururka 86aad ee fadhigiisu Masagawa yahay, waxaa laga raba waxaa waayo inay hor kacaan, ay ka horeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee jooga meeshaan. Waxaan rabnaa marka inaan duruufaadka iyo xaaladaadka waa la wadaagtaan oo waa ogahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waayo meel aan ahayn adinku ciidan deegaana oo ciidanka deegaanka keliya macusley mihidin, waxaa tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad magaaladan Ceeldheer la yidhaahdo iyo magaalada Masagawaay la yidhaahdo hormuudkeeda iyo in magaalooyinkan ay noqdaan magaalooyin muuqda oo dadka ay kusoo dhiiradaan, ay kusoo laabtaan. Waxaa laga rabaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay uga horreeyaan ururkan aan hortaagannahay. Waxaan rabnaa marka annagana ka mas-uuliyad ahaan iyo ka xildhibaan ahaan doorka aan leenaha waa qaadanaynaa, waayo haddaba waxaan u joogna maxaa waaye? Mafaataxaan u joognaa? Waa maya. Qabowgii iyo mukayfkii iyo wixii waa ka nimiday, meeshaan idinla joognaa. Waxaan rabnaa marka siduu u sheegay taliyaxigeenka ciidanka dhulku, deegaanka iyo dadka xurmadooda in la ilaaliyo lana dhiirigeliyo. Waad og tihiin haddaan meeshaan dad shacab aysa joogin ma joogi kartiin. Ciidanku waxa uu la nool yahay ama uu la jiri karo ama uu ku jiri karo ama uu ku dhiiranaa karo waa mujtamac shacab inuu haysto waay. Shacabkuna waxay ku jiri karaan, ay ku dhiiranaa karaan inay ciidan haystaan. Marka iyaguna shacabkii aad ku dhex nooleedeen idin yihiin oo la nooleedeen, adinkana ciidankii aad isku haley ay isku haleynayeen dadkaas Ay ku deganaayeen magaaladan aad tihiin. Magaaladan qabashadeedii ka hor aniga waa ku dhashay, intaa dhammaan kusoo dhammaaday, qof aanan aqaanin ma joogo. Magaaladan dadka joogaa 5% ma dhammayn maalinka inta cadowgan oo deegaankaa saameynayay. Waxa kalifaya maxay tahay? Dadku dowladnimaday soo raaceen, waxa ay ka filayaan waana nolol iyo amni inay ka helaanna waa rajaynaynaa. Horena waa idinkaga heleen adinka iyo ciidamada kale ee hadday yihiin kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hadday yihiin kuwa deegaanka. Waxaan idin leeyahay marka ururka 86aad waan u mahadnaqayaa, waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, laakiin waxaan is leeyahay intii nimankii ay meelan ognahay ay joogaan, waxaan nagala raba waxaa waaye inaan ku dhiirano, inaan horu soconno, aan horu soconno. Dadka magaaladanna idiin sharixi maayo oo adinkaa la noolaa muddo oo dareemi karo sida ay ula falgalaan ama dareenka ay ciidamada qalabka sida ay ka haystaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waad og tihiin inay idinla howlgalaan diyaar u yihiin, inay biyaha iyo baadka idinka daba qaadaan diyaar u yihiin, inay wax kasta ee ciidamada meeshaan jooga ay wajahaan, inay wajahaan diyaar u yihiin dadka shacabka ku nool magaaladan iyo deegaanada kale ku xeeran. Annaguna waxaan diyaar u nahay dable xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sargaal iyo deegaan intaba qofkii ku waxyeeloobo meeshaan oo ama dhiiggiisu ku baxo ama naftiisu ku baxdo, inay deegaankan uu noqdo deegaan laga xuso. Mar dhow waxaa dhegihiina ku maqli doontaan dadkii saraakiishii iyo ciidamadii ku waxyeeloobay degmada Galcad iyo kuwii deegaanka Coosweyne ku waxyeeloobay iyo kuwa degmadan ku waxyeeloobay iyo kuwii Masagooy ku waxyeelooba. Waxaan u wadnaa inaan maamuus aan u samayno inta deegaankan iyo dadkaanu qarniga ay jiraayaan in magacooda uu yaallo meeshaan oo la yidhahdo sargaal hebel ama askari hebel, taariikh hebelow meel hebel uu ku xijaabta soo halgamayo. Taana waad dareemi kartiin, waad og tihiin 13-ka SYL ee sanad kasta loosoo bannaan baxo. Maxaa loogu soo bannaan baxaa? Dadka maxay ka duwanaayeen? Waxay ka shaqeeyeen Soomaaliya inay xur noqoto, iyagoo 13 oo dhallinyaro ah oo aqoon badan lahayn oo hub haysan oo teknolojiyadda hadda aan haysan ayay waxay hormuud u noqdeen ay dadka Soomaaliyeed ku horkaceen in Soomaaliya ay Soomaaliya noqoto, dowlad dhisato, madax bannaanaato. Intaasaa loogu soo baxaa sanad kasto ay dadka Soomaaliya meel kasta uga soo baxaan, madaxda qarankuna u soo baxdaa. Waxaan rabnaa dadka waxyeelladu ka soo gaaraysa halka hadda socdo inay deegaanadan iyo dadkan iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa inay noqdaan dad lagana xuso, loona soo baxo, loona og yahay abaalkaas in loo haayo. Waayo ninka meeshaan dhiiggiisu ku baxaayo iyo ninka Xamar jooga ama qurbaha jooga masuukaya mid ah waa maya. Waxaan rajaynaynaa marka waxay naga joogtaa Ilaahow aanan degmooyinka iyo deegaanada aan ugu magac darin saraakiisha ciidamada waxyeeloobayo, waana ugu magac daraynaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waayo ninka iyo soo baxay Coos Weyne tegey kusoo dhintay iyo ninka iyo baxay Galcad tegey kusoo dhintay iyo kii Budbud tegey kusoo dhintay, macnaha waxay naga mudan intaas ka badanay naga mudan yihiin. Laakiin waxaan rabnaa inaan ballan qaadno, Ilahay hortiisana ka ballan qaadno, hortiinana aan ka ballan qaadno, qof allaale qofkii ku waxyeelooba deegaankan ee ama wakhtigiisu ku galo ama dhiiggiisu ku baxo wuu noo xusnaa doonaa. Annagaana ka shaqaynayno. Dadka shacabkaana qof adoo nool ku xusay, Soomaalidu waa ogtihiin, dadku intay markay dhintaana la buunbuuniyaa keliya, intay nool yihiin dadka lagama yaqaan. Deegaankan iyo dadkan loo halgamaayo dadka ku nool waad ogtihiin, askarigu asigoo nool ee dagaalamaya ama u diyaarsan inuu dagaalamo qiimaha uu ugu fadhiyo waad dareemi kartiin. Inaad idiin sharaxan u baahnidina. Waxaa la rabaa qofku haddii tiisu gasho ama dhiiggiisu baxo in laga sii daro intii oo la dareensiiyo waxa uu ku waxyeelooba, inaan kaneeca cunin, inaan isbaara u aalin, inuu haddii la keed maayo dadka ama guryaha ku jira ama haddii la keed maayo sheeg gadaarada wareegayo inuu ka duwan yahay qofkaas. Marka ciidankeyga waa mahadsan tihiin. Meel qoraxaan joognaa, warkan waa idinku dheeraynay. Muhiimaddu waxay tahay inaan socodkaynu uu yahay in la derdergeliyo Howlgalka socdo in dadka degmadan joogo wax kale ay ciidamada ka sheegteen ma jirto oo aan ahayn magaalada xabadda lagu ridaayo. Magaalada xabadda lagu ridaayo, xabadda la ridaayana askariga ridaaya ma lahan, dadka shacabka ahaa iska leh, dadkan aa iska leh xabaddan. Waa tii ay rajaynayeen loona soo diray in lagu difaaco. Inay dareensadaan xabadda dhawaqeeda ma ahan, saxna maaha. Waxaan codsanaynaa oo idin faraynaa oo aan rabnaa doorkaas inay qaataan saraakiisha, haddii ahaa lahayd ururka iyo horinta iyo kooxda iyo unugtu. Xabadda la ridaaya waa inay mas'uuliyad yeelataa, in meesha lagu ridaayo laga fiirsado. Waxaan rabnaa taana askaraa u tihiin, waa laydin soo carbiyey. Waxaan rabnaa in arrintaasna sidii uu u sheegay taliyaxeenka ciidanka dhulku in loo qaato, sida anigu u sheegaya in loo qaato, in la iska wacyigeliyo. Dadka magaaladan jooga waa idin heelan yihiin, waana idin jecel yihiin. Maantay ciidankaanu haddii uu dib u laabanayo inay la laabtaan diyaar u yihiin, hadday hore u soconayaan inay hore ula socdaan diyaar u yihiin. Maxaa idiin diidaya dadka shacabka inay hore u wadaan? Wax diidayaana inay jiraan ma aaminsani. Cadow taagtaas ama tabartaas leh ee hor istaagi kara ciidanka aan hor taagannahay ama hor istaagi kara ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan farmaha ma jiriyo. Maadaama aysan jirin, waxaan rabnaa in lagu dhiirado in hore loo socdo, si dadka shacabka ah ay ugu dhiiradaan inay magaalooyinkooda dib ugu soo laabtaan, horumarrada degmooyinka iyo deegaanada inay ka shaqaystaan. Adinka waa in ciidankan iyo ciidanka deegaanka iyo guud ahaan ciidamada qalabka sido waa inay hore u socdaan. Socodkeenu taasuu daaran yahay oo nagu soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, oon salaanna idinkaga wadno, aadna og tihiin halganka iyo dagaalka hadda socda doorka uu ku leeyahay. Waxaan rabnaa dalkan haddii Shabaab laga adkaado, qof Soomaaliya oo dan kale ama wax kale u baahanayo ma jiryo. Qof kastaa xurriyadu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay meeshuu rabo inuu ku noolaado, wuxuu u baahan yahay dadkiisa la noolaa karo. Wax kale aan u baahannahay ma jirto. Waxa naga hortaagan maxay yihiin marka? Waa cadowga argagixisada ah. Inaan iska dabar goynaan u baahannahay, waana u diyaarsannahay, annaguna garabkiinaa nahay. Salamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.